Wuxuu dhihi jiray makase qofka muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu banaanbax sameyn karaa, aragtidii dhiibi karaa. Ko midaas waa ku qancay. Wuxuu dhihi jiray wariyaasha markay bulshada wax maarata u tabanayeen, wariyaasha in la xira maarata qalad oo dhihi jiray.
Dowladda yaa manaabax waa diiday, weriyaashana waa xirtay, waxaa watiin iska dhaafo. Waa dhammaatay.
Odayga shaqo kuma laha.
Yaaba.
Odaygaba ma aha baleenkaas. Dowladda waay.
War sug, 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 sug. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aniga bil dhammaa inta ku soo laalaabanaya arre warkee aad dhegayso. Waxaan ugu soo noqonayn waxay ahayd ganacsada Mafiita ayaa gurigan dhistooyaa layidhi oo soo degay.
Sax waaye.
Gurigan waa guriga aniga layga qaado, layga jijibiyey. Haddii ay xoog noqotone laba farooda adiga kugu qaadaa. Ee waxaan dhowraayo dib ii dhigaayo sharciga. Insha Allahu tacaala 15-ka May Allah na gaarsiiyo. Adigoo sidaan u taalid, aniga kan gacanta Ilaahay ii soo geliyo haasto hal sac ma ii kaa qaadanayso.
Magaalada Muqdishona 15-ka May, 15-ka May Allahna gaarsiiya lagu jiraa. Niyo adaa meelaa u dhudhowe, 15-ka May maxaa dhacay? Maxaa jira qosolka hadan?
Maxamedow, 15 May mise wax kale iska daa niyo yaa akhay, iska daa waxa la sheegaya, dhag jalaqa u siinaya, hawsha waa iska socotaa, wax walba okay noqonaya, waxbaa u arkaniyo waxaas.
Qorta waa ku wata aniga duqmo aan madax ii saaran. Wuxuu dhihi jiray makase qofka muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu banaanbax sameyn karaa, aragtidii dhiibi karaa. Ko midaas waa ku qancay. Wuxuu dhihi jiray wariyaasha markay bulshada wax maarata u tabanayeen, wariyaasha in la xira maarata qalad oo dhihi jiray. Aada uga marka horta taa aan i taabatay xaadida ilaa hadda waa istaagaysaa. Wuxuu jiri markaas madaxweyne 4 sano oo wadanka 4 sano xukuma, 4 sano markay u dhammaato waa inuu meesha uu ka baxa, 4 sano kale madaxweyne kale soo istaaga.
Aada u socon.
Waryaada, hoy hoy, ka joog, ka joog. Dowladda yaa manaabax waa diiday, weriyaashana waa xirtay, waxaa watiin iska dhaafo. Waa dhammaatay.
War arrinta waa arrin cusub. Maxay tahay ninkan wax uu sheegay? Dowladda banaanbaha waa diiday, wariyaashan waa xiraysaa. Maxaa dhacay? Laakiin odayga maxaa ku dhacay?
Anaa ku fahansiina.
Odayga muxuu rabaa?
Anaa ku fahansiina.
Odayga muxuu sameyn rabaa?
Odayga ma aha, dowladda waaye. Fahan horta warka adiga.
Odayga.
Odayga shaqo kuma laha.
Yaaba.
Odaygaba ma aha baleenkaas. Dowladda waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nimayo, warkiina waa maqlaaye. Dowladda afarteeda sano mudaxileedkeeda wax yaraa ka dhiman. Maxay tahay kursiga waxaa iskugu dhejinaysaan? Mii sheegi kartaan?
Dhegeyso.
Haye.
Adiga horta meel iyo saada isaga kaa darsan.
Haye.
Kala saar. War waxaan aa sheegaysa odayga maaha, waa dowladda.
Haa, odaga maaha, waa dowladda.
Dowladda wax isku dhejin.
War i dhegeyso.
Maa ku maqlaa.
Odaga iyo dowladda laba maana oo kala dhigtay. Aniga warkaas ma yeelin.
War wax horta inaad wax fahantiin isku daya. War odayga maa wax isku dhejinayo kursiga ee waa dowladda.
Oo laba maa igu kala qaad.
Waa dowladda. Fahma idinka inaad fahantiin isku daya yaa akhi.
Haya, haya, maadabo. Soo dhawaaba.
War hee dhahaya, maanta dhan waa isku kururugleed ku jirtiin, waa heheysistiin, maxaa waxaas?
War dadkaana wax fahansiin la ahay.
War i dhegaysaan ku dhahay, maxaa wax fahmisiinaya? Maxaa iska dhaafaysaa? Dowladda iyo odagaba wixii kursiga isku dhajihayo 15-ka May Allah na gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiyo.
Waraa warkaa iska xire, guryihiina kala aada, kala aada guryihiina.
Okaade niyo, maanta dhan horta waxaan sheegaya odayga maarata waagii hore wuxuu samey jiray, wuxuu ka hadli jiray, laakiin inta hadda aan kula joogo waxaan maqlay ee wixii aragti la ii tusiyey qaaf ii kala dheeri.
Maxaa aragtay? Maxaa maqlay?
Ya niyo, waxaa noo ballan eh 15-ka May.
Aan noo balan eh.
15-ka May aan noo ballan aan ku dheh. Ah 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 ah.